Dooni ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne ayaa ku gadoontay webiga Shabeelle, gaar ahaan xaafadda Xaawotaako. Faahfaahinta warkan waxay noo hayay wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Dooniha ay saarnaayeen duqa magaalada Beledweyne Safiya Xasan Sheekh Cali Jimcaale, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo mas-uuliyiin kale ayaa goordhow waxaa biyaha kula gadoontay dooni ay saarnaayeen. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay doonta ka raaceen Buundaweyn oo gudaha magaalada Beledweyne ah, waxaana ay kusii jeedeen deegaanka Ceel Jaalle oo ah goobtii ay u barakaceen dadkii fatahaadda ay saamaysay. Mid ka mid ah dadkii u gurmaday dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay ayaa la hadlay TV-ga Hiiraan Weyn.
Miya wax xog dheeriya kama haayo. Aniga waxaan communication ka helay guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Arfax, asigu badbaaday. Wuxuuna ii sheegay in gabar Dahabo Masaar Tuura la yidhaha dhimatay, dad 20 qof ka badanna uu leeyahay. Kolley duqa magaaladana waa siyowdahay, sidaas ugu soo gaarsiiyey. Annagana haddaan gurmad samaynaynaa, doonaan saarana, afar qof ku saarana insha Allah. Wixii kasoo baxana waa idila soo socodsiina insha Allah.
Waayahay, adigoo mahadsan, doonta ma maamulka bisaa saarnaa mase dad shacab oo saarnaa ayaa jiray?
Dad shacaba iyo maamulka intaba way saarnaayeen.
Xaggee marka ka imaatay? Ma dhanka Ceel Jaale ayay ka baxday mase dhanka gudaha magaalada Beledweyne?
Maya, waxay ka imaatay dhanka hoose magaaladay ka imaatay, Buundaweyne kasoo baxday, waxayna ku guurdoontay Dhagax Jibis, areada Dhagax Jibis. Kolley masaajidka Dhagax Jibis inuu saaray oo isheegay gudoomiyuhu.
Waayahay, dadkii kale xaggee lagu sheegaa?
Meel wax ku sheega anigu waxba iima sheegin intaa ka badan. Asaga gurmadow dalbaday, annaguna gurmadkiaa samaynaynaa, haddaan dhaqaaqaynaa, darawalaan sugaynaa doon noo kaxee.